بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan ku jirnay kitaabkeennii Almumtic fi Sharxi Alaajurumiya. Waxaan ku guda jirnay tawaabicdii kii u dambeeyey oo ahaa albedel. Raabican, sheekhu wuxuu yidhi midka afraad albedelu wey. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: baabu lbedeli. Hada kani baabulbedeli, bedelka baabkiisii weeyaan. Idaa goorta ubdila la bedelo ismun ism min ismin isim kale xaggii laga bedelo, aw amise ficlun ficil la bedelo oo min ficlin ficil kale xaggii laga bedelo, tabica waa uu raacayaa bedelkii hu mubdalu minhu ayuu wuxuu ka raacayaa fii jamiici icraabihi, icraabtiisoo dhan buu ka raacayaa weeyaan. Halkan sheekha wuxuu ka gelayaa bedelka. Wax la yidhahdo waxaa jira bedel iyo almubdalu minhu. Mathalan haddaan idhaahdo jaa'a waxaa yimid zaydun, Zayd baa yimid, akhuuka walaalkaa baa yimid. Zayd waa akhuuka horta waxa weeyaan waa bedel, Zaydna waa mubdalu minhu, midka xaggiisa wax laga bedelay. Qaabkee loo icraabaya? Jaa waa ficil maadi, zayduna waa faacilkii marfuuc calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi, akhuu waa badalun min Zayd وبدل المرفوع مرفوع وعلامة رفعه وعلامة أخوه بدل من زيد وبدل المرفوع مرفوع وعلامة رفعه الواو نيابة عن الضمة لأنه اسم من أسماء الخمسة ما ناب فيه حرف عن حركة. Waxaad leedahay أخو مضاف والكاف ضمير متصل مبني على الفتح في محل جر. Waxaana la yidhahdaa bedelka noocaas oo kale ah, anwaacda bedelka oo noo imaan doonto ilaa afarta ah, waa badalu shayi min ashayi ama badalu lkulli min alkulli ama badalu lmutaabiq. Intaba waa arki doonaa. Halkaa bedel baa la dhahaa. Muhiimadda aan keena mithaalkaa wuxuu yahay inaan ogaano bedel iyo almubdalu minhu, bedelka iyo midka xaggiisa wax laga bedelay. Wuxuu ku yidhi asharxu sharxi albadalu tacriifuhu tacriifu lbadeli, bedelka tacriiftiisa iyo qeexitaankiisu, huwa isagoo attaabicu weeyaan midka raacaya almaqsuudu ee loo qasdayo bilxukmi xukunka loola qasdayo bilaa waasitatin waasita la'aan. Wuxuu ku yidhi waa attaabicu almaqsuudu bilxukmi, waa taabica loola qasdayo xukunka bilaa waasitatin. Mar haddii bilaa waasitatin la yidhi, waxaa ku baxaya catafkii aan soo marnay shalay baa ku baxaya. Ibnu Maalik waa tuu lahaa, hoosuu ka leeyahay: attaabicu almaqsuudi bilxukmi bilaa waasitatin huwa almusamaa badala buu yidhi. Mithaaluhu mithaalkiisuna waxa weeyaan cadala alkhaliifatu Cumaru. Cadala waa uu cadaalad sameeyey, alkhaliifatu khaliifadii ayaa cadaalad sameeyey, Cumaru Cumar baa cadaalad sameeyey. Waka waa Cumar marka waa bedel. Icraabtiisa muxuu noqonayaa? Cadala waa ficil maadi, alkhaliifatuna waa faacil, Cumarna waa badalun min alkhaliifa, taabicun waa raaci lahu isaga fii icraabihi wuu ku raacay. Waqad ataa waana yimid tafsiiran xaaluu yahay mid caddaynaya wa tabyiinan tafsiiran. Waqad ataa waa yimid eh tafsiiran caddayn darteed buu u yimid iyo wa tibyaanan lahu. Marka muxuu idin qoraya? Tabyiinan lahu, tabyiinan caddayno, lahu ka uu caddaynayo, lahu mubdalu minhu uu caddaynayo. Wa huwa isaguna almaqsuudu bilxukmi xukunka midka loola qasdiyo weye. Wa huwa alcadlu xukunkuna waa cadligii. Wa inamaa dakara wuu sheegay lafdu lkhaliifati, wa inamaa dukira dheh, wa inamaa dukira waa la sheegay lafdulkhaliifati, lafdigaa lafdulkhaliifa la sheegay bayna qowsayn almubdalu minhu, khaliifada waa almubdalu minhu, tamhiidan gogol dhigid baa loo sheegay. Cadala waa uu cadaalad sameeyey alkhaliifatu khaliifadii iyo ninkii madaxweynaha ahaayo muslimiinta yani u ahaa madaxda u ahaa ayaa cadligii la yimid. Cumaru Cumar ayaa cadaalad sameeyey. Marka kaannahaa litamhiid weye. Sheekh wuxuu yidhi anwaacu lbedel. Anwaacu lbedeli, bedelka anwaacdiisa.
Qaala wuxuu yidhi almusanifu, musanifku wuxuu yidhi: wahuwa bedelkii arbacatu aqsaamin, afar qaybood wey. Badelu shayi, shay oo la bedelo, min ashayi, shay kale xaggii laga bedelo, kaas waxaa la yidhahdaa badelu shayi min ashay waa la yidhahdaa. Badelu kullin min kullinna waa la yidhahdaa. Badel almutaabiqna waa la yidhahdaa. Waa arki doonaa. Badelu shayi min ashay iyo wa badelu lbacdi, bacdi oo la bedelo, qayb oo la bedelo, min alkulli, kulli xaggii laga bedelo, waa arki doonaa insha Allah sharaxeeda. Wa badelu lishtimaali, badelu lishtimaal weeye kan kalena, yani waxa waye bedelka koobsaday. Iyo badelu lghalati, bedelka loo yaqaano bedelu lghalat. Tacriifyadooda misaaladoodan ku garan doonaa. Naxwu qawlika, hadalkaaga iyo wix lamida weeye aad tiri: qaama, waxaa istaagay, zaydun, Zayd ayaa istaagay, akhuuka, walaalkaabaa istaagay. Waa icraabnaa umalinaya taas. Waana badelu shay min ashay ama badelu kulli min badelu kullin, badelu kullin min kullin ama badelu lmutaabiq inta waa lah. Wa akaltu, taa waxaa la yihahdaa waa badelu shayi min ashay buu ku mithaaliyey. Wa akaltu, waan cunay, alragiifa, rootigii baan cunay, thuluthahu, saddex meeloodoo meel baan cunay, laba meel way taallaa. Taana waxaa la yidhahdaa badelu lbacdi min alkulli, bacdi ayaa la bedelay oo kulli xaggiisaa laga bedelay. Rootigooda dhan ayaa waxaa laga bedelay thuluthka. Wanafacanii, aniga waxa i taray oo i anfacay, zaydun, Zayd baa i anfacay, cilmuhu, ka bedelo, cilmuhu, Zayd cilmigiisii baa wax i taray. Tanna waxaa la yidhahdaa bedelu lishtimaal, lianna cilmigii waxaa koobsaday Zayd, Zayd ayaa koobsaday oo uu ku guda jiraa. Marka Zayd baa i anfacay, ka bedelo cilmuhu, Zayd cilmigiisi baa i anfacay wey. Wara'aytu, waxaan arkay, zaydan, Zayd ayaan arkay, alfarasa, faras baan arkay. Waxaa fiican baa laleeyahay bal in la keeno, tanna waa bedelulghaladkii. Wa ra'aytu, waxaan arkay, zaydan, Zayd baan arkay, alfarasa, bal ilfarasa, faras baan arkay. Marka waxa weeyaan wuxuu yidhi aradta, waxaad doontay, wuu kuusii bayaaniyey bedelulghaladkii. Wuxuu yidhi aradta, waxaad doontay, an taquula, inaad tiraahdo, alfarasa, faras inaad tiraahdo ayaad doontay. Faqalidta, waad qaladayoo, faabdalta, waxaad ku beddeshay, zaydan, Zayd ayaa, minhu, min alfarasi, faraska xaggiisa ku beddeshay. Marka waad ka noqonaysaa, waxaad leedahay ra'aytu zaydan baan arkay, alfarasa, bal ilfarasa ayaan arkay. Asharxu. Uma tama, uma intaa kadib, sharaca, waa uu guda galay, almusanifu, musanifkii, fii bayaani aqsaami albedeli, bedelka aqsaamtiisa caddayntooda ayuu guda galay. Wa hiya, aqsaamtaasina, arbacatu aqsaamin, afar qaybood wey. Axaduhaa, aqsaamta mideeda koowaad waxa weeyaan badalu shayi min ashay ama badalu kullin min kullin, bayna qowseyn buu geshay, waa isku mid. Wa huwa badalu shayi min ashay maa iladii kii weeye yakuunu uu ahaanayo fiihi dhexdiisa albadalu, bedelkii uu ahaanayo, nafsa almubdali minhu, mubdalu minhugii kii xaggiisa wax laga bedelay naftiisa weeyaan. Naxwu qowlihi tacaala: ihdina asiraata almustaqiim. Ihdinaa, allow nagu hanuuni, asiraata, waddadii allow nagu hanuuni, siraadkii iyo waddadii, almustaqiima ee toosnaa. Siraat aladiina, siraata aladiina, siraata aladiina, kuwii waddadoodii allow nagu hanuuni. Marka siraata aladiinadani oo mansuubka ah, siraadkan mansuubka ah waa badalun min asiraati alawal, waa nafsu asiraat. Aladiina, kuwaasoo ancamta, aad u nicmaysay, calayhim, dushooda. Sheekh wuxuu ku yidhi shaarixa ah: fakalimatu siraata, kelimada siraata ah, athaaniyatu ee labaad, badalu kullin, kulli oo la bedelo weeye, oo min asiraat, kulligii min asiraat way moogtahay, bayna qowsayn buu geshay. Aluulaa ee midda hore badalu kullin weeye, min asiraati aluulaa ayay bedel kulli ka tahay, siraadka koowaad ayay bedel kulli ka tahay. Wuu cileeyo, wuxuu yidhi lianna, maxaa yeelay, lianna siraata aladiina, lafdiga siraata aladiina ancama allahu calayhim, kuwaasoo Alla subxaana wa tacaala dushooda uu nicmeeyey, huwa caynuhu, naftiisa waxaa ah, asiraat almustaqiim, siraadka mustaqiimka ah Waa siraat aladiina ancamta calayhim, waa isku mid weeyaan. Huwa caynu asiraat almustaqiim. Naxwu qawlika, waxaa kaloo ku sii cad aayaddii Qur'aanka waa ku caddahaye, mithaal kaloo qariib oo carabi ku keeno. Wuxuu ku yidhi: wa naxwu qawlikana waa la mid. Qaama, waxaa istaagay, Zaydun, Zayd baa istaagay, akhuuka, walaalkaa baa istaagay. Marka Zayd magaciisana Zayd baa la yidhaahdaa, waana walaalka. Marka waa nafs, waa maa yakunu fiihi albadalu nafsa almubdali minhu wey. Waa icraamtaasna. Qaama Zaydun akhuuka, fakalimatu akhuuka, wuxuu ku yidhi sheekhu, bedelun wey. Walamaa kaanat, markay ahaatay, kullu kalimatin, kelimad kasta, tadullu, inay kutusayso, calaa maa tadullu calayhi alukhraa, midda kale waxa ay kutusaysay markay ahaatay, ayaa sumiya, waxaa lagu magacaabay, haada albadalu, bedelkan isaga waxaa lagu magacaabay albadal almutaabiqa, bedelka mutaabiqa oo daboolaya, wuu isdaboolaya. Ilan Zayd iyo akhuuka waa isdaboolayaan, asiraata iyo siraata aladiina ancamta calayhim waa isdaboolayaan. Marka bedel almutaabiq baa la yihahdaa. Aw amise waxaa lagu magacaabay bedela kullin, kulli oo la bedelo, min kullin, kulli kale xaggii laga bedelo. Zayd waa kulli, akhuukana waa kulli, marka kulli kulli laga bedelo wey. Waa gartay. Wuxuu kaloo ku yidhi sheekhu: athaani, midka labaad oo min aqsaami albadeli ah, badelu bacdin, bacdi oo la bedelo, min kullin, kulli xaggii laga bedelo weeyaan. Badelu bacdi min kullin. Wa huwa ma yakunu fiihi albadalu juz'an min almubdali minhu. Wa huwa badalu bacdigii maa ay ladii kii weyn yakuunu uu ahaanayo fiihi dhexdiisa albadalu, bedelkii, juz'an, gabal, gabalkaasoo min almubdali minhu, midka xaggiisa laga bedelay ka mid ah. Naxw qum illayla ilaa qaliilan. Qum, istaag, Nabi Maxamedow, alleyla, habeenkii oo dhan istaag, ilaa qaliilan, in yar mooye. Ka bedelo nisfahu, nisfa leyli, habeenka niskiisa iyo barkiisa istaag. Marka habeenkii waa kulli, waa badelu kullin, waa badelu bacdin, bacdi baa la bedelayaa oo nisfi ah. Maxaa laga bedelayaa? Min kullin, kulli oo leylkii ah baa laga bedelaya. Wuxuu ku yidhi sheekhu: fakalimatu nisfahu, kelimada nisfahu ah, badelu bacdin, bacdi oo la bedelo weye, min alleyli, habeenka xaggiisa laga bedelo. Maxaa yeelay lianna nisfa, niska, juz'un, waa qayb oo min alleyli, habeenka ka mid ah. Wanaxwu qawlika, hadalkaaga oo kale weeye aad tidhi: akaltu, waan cunay, alragiifa, rootigii baan cunay, thuluthahu, bedel ka bedel, thuluthahu, saddex meeloodoo meel baan cunay weye. Wa acjabanii, waxa i cajab geliyey, Zaydun, Zayd baa i cajab geshay. Ka bedelo, waxaan u baahanahay bacdi baan u baahanahay, yaduhu, Zayd gacantiisi baa i cajab gelisay, leanna gacantu waa juz'un min azayd. Kaas ah. Taana waxaa la yihahdaa badelu bacdi, badelu bacdin min kullin baa la yihahdaa. Athaalithu, kan saddexaad oo aqsaamu lbedelka ah, waa badelu lishtimaal, bedelka loo yaqaano badelu lishtimaal. Wa huwa badelu ishtimaalkii maa iladii kii weye yakuunu uu ahaanayo bayna albadeli, bedelka iyo waalmubdeli minhu, midka xaggiisa wax laga bedelayo, irtibaatun, isku xirnaansho, irtibaadkaasoo bigayri juz'iyatin walkuliyati ah, bigayri aljuz'iyati walkuliya. Hadda waxaan soo marnay badelu lkulli min alkulli. Irtibaadka u dhexeeya badelu lkulli min alkulli muxuu yahay? Waa irtibaatun kulliyun wey. Waxaan kaloo soo marnay badelu lbacdi min kullin baan soo marnay, asagana muxuu yahay? Irtibaatun juz'iyun wey irtibaadka u dhexeeya. Kan laakiin ishtimaalka wuxuu ku yidhi: wahuwa isagu maa iladii kii wey yakuunu uu ahaanayo bayna albadeli, bedelka iyo walmubdeli minhu, midka xaggiisa wax laga bedelay, irtibaatun, irtibaat ayaa ahaanaya, irtibaadkaasoo isku xirnaasho wey, irtibaadkaasoo bigayri aljuz'iyati walkuliyati, juz'ina aan ahayn, kullina aan ahayn. Naxwu qawlika: nafacanii, waxaa wax i taray, Zaydun, Zayd baa wax i taray. Ka bedelo, Zayd naftiisa uma jeede, cilmuhu, cilmigiisa waxay taray, lianna cilmigii ishtamala Zaydun alcilma, cilmigii buu shay Zayd koobsaday oo uu kulansaday. Marka waxa weeyaan badelu ijtimaal baa la yidhahdaa. Xaqiiqatan marka la fiiriyo juz'un min azayd ma aha, marka la fiiriyana Badelu kulli min alkulli ma ahe, yani irtibaadka u dhexeeya kulli ma aha. Muxuu yahay? Labadaa waxaan ahayn oo cilmigii waa ka baxsan yahay Zayd, wa in kaana mid ku sifaysanba ha ahaadee oo koobsaday ha ahaadee. Naxwu qawlika zaydun Zayd, waxaad leedahay zaydun Zayd nafacnii, waxay taray zaydun Zayd baa waxay taray, ka bedelo cilmuhu cilmigiisii baa waxay taray. Wa acjabanii waxa i cajab geliyey bakrun Bakar ninkii la yihahdaa i cajab geliyey, ka bedelo thawbuhu maradiisii baa i cajab gelisay. Macnaha marada u wato asaga lama yaabaniye, maradan aad u jeclaysta u wato. Fa kullun mid kasta oo min cilmuhu wa thawbuhu ah badalu ishtimaalin, badalu ishtimaal wey, badalu ishtimaal wey. Walbadalu bedelka hunaa halkaanna laysa muusan ahaanin huwa isagu laysa muusan ahaanin ha walbadalu bedelkiina hunaa halkan laysa muusan ahaanin huwa albadala minhu, badal minhu muusan ahaanin, kama huwa sida fi lbadali almutaabiqi, badal almutaabiqa yani ku dhex sugan. Walaysa muusan ahaanin halkan muxuu idin qorayaa walbadala huna laysa huwa albadala minhu kama huwa fi lbadali almutaabiqi. Walbadalu huna halkani laysa muusan ahaanin huwa isagoo albadala huwa albadala minhu, badal minhu muusan ahaanin. Macnaha waxa weeyaan kamaa sida huwa isaguba fi lbadali almutaabiqi, badal almutaabiqi ku dhex sugnaaday. Macnaha waxa weeyaan badal lkulli min alkulli ma aha kow. Walaysa juz'an maya, halkan waa khasab in la gesho. Walbadalu bedelkii hunaa halkan laysa kuliyan in la yidhahdo wey, kama huwa fi lbadali almutaabiqi. Nuskhada aniga ii qoran ishkaal baa ku jira kaleyba, idinka waa fiirin doonaa insha Allah. Laakiin walbadalu huna laysa kuliyan kama huwa fi lbadali almutaabiqi. Walaysa mana uusan ahaanin juz'an, juz'i muusan ahaanin xaqiiqiyan oo xaqiiqi ah min almubdali minhu, mubdali minhu juz xaqiiqi ah oo ka mid ah muusan ahaanin, kamaa sida huwa isaguba fii badali bacdin min kullin, badlu bacd min kulli ku sugnaatay. Kaasna waxaa la yihahdaa badlu lishtimaal baa la yidhahdaa. Alraabicu midka afraad badalu lghalad, badalulghaladki weeyaan. Wa huwa badalu ghaladkii maa dukira wixii la sheegay weeye, liyakuuna sida uu ahaado bedelan mid bedelay, liyakuuna sida uu ahaado bedelan bedel min allafdi lafdigiisa xaggiisa suu bedel uga noqdo, alladii lafdigaasoo dukira la sheegay ghalatan liajli ghalatin, ghalad dartii loo sheegay. Mithla qawlika hadalkaagoo kale aad tiri ra'aytu zaydan, Zayd baan arkay alfarasa. Aradta waxaad doonta an taquula inaad tiraahdo ra'aytu waxaan arkay alfarasa, faghalidta waad khaladay, faqulta waxaad tidhi zaydan baad tidhi. Uma kadibna nataqta waxaad ku hadashay bisawaabi, sawaabkii baad ku hadashay, faqulta waxaad tidhi alfarasa. Sheekh wuxuu ku yidhi walaxsanu sida wanaagsan fii haadaa kan oo bedelulghaladka ah waxaa ku wanaagsan an ta'tiya inaad la timaado macahu la jirankiisa bibal, bal inaad la timaado oo fataquulu aad tiraahdo ra'aytu waxaan arkay zaydan, Zayd baan arkay, waa ficil iyo faacil iyo mafcuul. Bal ilfarasa, faras baan arkay wey, faras baan arkay markaa leedahay bal ilfarasa aad leedahay, yani waxa weeyaan ghaladkii baa meesha ku caddaysay, bal ilfarasa baad aragtay. Intaas waxaan ga soo baxnay bedelkii oo si fiican sheekha uu taqsiimiyey. Baabu lmansuubaati, haadaa kani baabulmansuubaati waxyaabihii la kordhigayo wey ayuu baab u yahay, mansuubaadkaasoo min alasmaa'i asmaada ka mid ah. Waa uun tiro bas carabkaa marinaynaa. Qaala almusanifu, musanifku wuxuu yidhi baabulmansuubaati, haadaa kani baabulmansuubaati alasmaa'i, asmaada kuwooda la nasbiyo ayuu baab u yahay. Almansuubaatu mansuubaadkii 15, 15 weye. Wa hiya almafcuulu bihi, mafcuulu bihigii weye, walmasdaru masdarkii weye, wadarfu zamaani darfu zamaankii weye, wadarfu lmakaani darfulmakaankii weye, walxaalu xaalkii weye, waltamyiizu tamyiizkii weye, walmustathnaa kii lasoo reebay weye, wasmu laa, laa ismigeedii weye, walmunaadaa munaadihii weye, walmafcuulu min ajlihi mafcuulu min ajlihi weye, walmafcuulu macahu mafcuulu macahu weye, iyo wa khabaru kaana, kaana khabarkeedii weye, iyo wa akhawaatiha kaana walaalahayd khabarka ay lahaayeen, iyo wasmu inna, inna ismigeeda weye, Wa akhawaatihaa, inna walaalaheed, yani ismiga ay lahaayeen wey. Iyo wataabicu, kii raacay, lilmansuubi, mid la kordhigay. Wa huwa taabicaasna arbacatu ashyaa, afar shay wey: annactu walcadfu waltawkiidu walbadalu. Waa soo dhaafnay. Asharxu, sharxi. Lamaa goortii faraqa almusanifu, musanifka uu ka faaruqay, raximahu llah, Allah u naxariistay, min almarfuucaati, kuwii la godayey marka uu ka faaruqay, dakara, wuxuu sheegay, almansuubaati, asmaada kuwooda mansuubaadkoo la kordhigo. Wa sharaca, wuxuu gudagalay, fii bayaaniha, caddaynteeda uu gudagalay, wa tafsiiliha, kala dhigdhigideeda. Walmansuubaatu, mansuubaadkii, hiya iyadu alasmaau, asmaadi wey, allatii asmaadaasoo xukmuhaa, xukunkeedu, annasbu, kordhig uu yahay. Wa hiya iyadu almafcuulu bihi wey, walmasdaru, wadarfu zamaani, wadarfu lmakaani, walxaalu, watamyiizu, walmustathnaa, wasmu laa, walmunaada, walmafcuulu min ajlihi, walmafcuulu macahu, ila aakhirihi. Macnaha famataa goortii waqaca uu dhaco alismu, ismkii, fii axadi haadihi almawaadici, boosaskan iyaga ah mid ka mid a hadduu ismigii dhaco, fa xukmuhu, xukunkiisu, annasbu, kordhig weeye. Wasatamuru bika, way ku soo mari doontaa niya qof yahu, mufasalatan, xaal ay tahay tii la kala dhigdhigay, baaban baaban, muratabatan, xaal ay tahay tii la tartiibiyeyo, baaban baaban, baab baab loo tartiibiyey, insha Allahu tacaala, hadduu Alla yidhaahdo. Marka inta uu sheegay 15-kaasi, afar ayaa laga reebayaa, waa tawaabicdii. 11-ka kala soo haray baaban baaban buu sheekha u kala dhigi doonaa, insha Allah. Wa ilaa liqaa'in insha Allah, haddii Ilah yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.